Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti fayla farsadayaal, ka dhawaada barnaamijka booliska iyo bulshada toddobaadkan siin ku hahay magaalada Baydhabo, arunta gobolka Bay. Farsada toddobaadka barnaamijka martininka ahaa Saciide Ibraahim Maxamed oo agaasimaha wahada horumarinta dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciide iyo waliba Farsan oo ku wareysa doona doorka dhalinyarada iyo haweenka u qaado koran ku shaqeeyowka ammaanka, oo isla mar ahaantaasi walbadan oo ku ogaado doona doorka dhalinyarada ku aadanta iyo wada shaqeyn iyo labadan bilaamo ammaanka qeybo shargadiisa. Marka hore Saciidiya ka dhawaaya TV Koonfur Galbeed, gaar ahaan barnaamijka booliska bulshada. Saciida, hadhawaaw.
Faysal, eedan mahadsanta, waana ka dhawo barnaamijka sida sharafta leh inka martiqaada TV-ga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana hadhawaaye, eedan mahadsanta.
Saciid, barnaamijka booliska bulshada alaaban ku hadlaane arrimo ammaanka oo inta badan muhiimada koowaad ta amni la'aan jirna nolol ma jirta. Marka unoona gudagalaan sida islata ammaanka kor la qaado karo adoo isla marhaanta sida agaasimihii waxda horumarinta dhalinyarada.
Faysal, eedan mahadsanta. Guud ahaanba horta amni laan mal noolada kora. Deegaan amni in lahayna bulshadiisa aan noolada korna, dhaqaalishii aan badbaadana, deegaanshay dhibaato badan ka dhiyaasa. Markaas sida una wada ogno horta haddii haweenka la eray, haddii dhalinyarada la era, hoob ana ka mari haweenka. Haweenka horta nabad dhisida iyo amniga qayb weyn ku jeysada koran, gaar ahaan deegaankan Koonfur Galbeed Baydhabo. Mayl ogsinya gabdho oo nahay safafka hore ka jaran in naftiyo iyo nahay dhiig shobiyo meelo geliyaan si oo nahay amniga deegaanka aan sugu mar lahay, sidii gabriyo haataw ee dhigsho amnisha iyo nahay nafsadiiba badbaada lahay, timaalsha badbaada lahay oo awlaadiyo nabad isharafan ka korsada lahaayeen banaanka an roogan oo nahay meenkar an roogan meelo xarumo la ka tababaro askarta ku shaqeeyahayeen dhini walba oo nahay amni lagu ka shaqeeyo. Geeka hooba ada magaaladu ha dhexgala may aragaase lama laga magal isadalan hooba ad aragta qofka saddexaad gabaru mayba kala basanyin, dareyska kala basanyin, hoo boolista haata, hoo military haata, dhini walba iyadan ku qayb qaadanayaan. Saas oo kale may leeyihiin xaafado Baydhabo 10 xaafadood ku koobanta. 10kaas xaafadood maybu waha 10 godoomiye laameda leeyin, maamooyin ay leeyin xaafadoogaas, maysi goone in leeyin arrimaha bulshada in la shaqeeyahayana 10 gabdhood oonahay waqtigii oo lambaahanaya ama haka eedi iseerahayta. Saas oo kale dowlad goboleedka inka horeeya madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa si toos ah in la shaqeeyahay gabro oo kaalintiyo muglana siihay dhini walba haata, hooyo siyaasad ha kabiirowsha ku qayb qaadashadii haata, hoo amniga ku shaqeeyowshay haata, dhina badan ku hormaryahay gabdho. Marka saas oo kale dhalinyarada markii ku qayb qaadahayaan may jiranaha boolis dhalinyaro ku qayb qaadahayaan jiran ilaa iyo 10ka xaafadood ku qoran la ogi shaqeeyahayaan. Saas oo kale askarta dhan hoob aad aragda, booliis haatoy, military haatoy, waaxooyinka oo ku shaqeeyaan CID da dhalinyarada badan. Marka xooga dalka haysada mayba waa dhalinyarada. Saas oo kale dhalinyarada mayba waa 75% Soomaali guud ahaan dhalinyarada iyada haysatayaw, waana lafdhabarka bulshadu. Anta badan markuu may ku shaqeeyayana sugidda amniga, waayo geeka hooba meel wal ku dhiyan may aragaasi dhanta dhalinyaro waxyeelaha ka deerasa in dhalinyaro waalidiintiyo ka waayeen, walaalasho ka waayeen. Marka danta may ka kalifaase oo dareensanyan ogaadeena in oona hayo ku qayb qaadayaan deegaanka horumarintiis iyo dhisida amniga iyo sugidiis bay ku qayb qaadayaan.
Ina maasanta Saciida, kin kuma hanaansada tafaasiir sidii haweenka gala doon mowduuc dhalinyarada ada waxda horumarinta ngata Dhalinyarada wayba badan la adeegsaday dhibaatooyinka oo ka dhanka eh haatoy kufsiga, haatoy insheegada dagaalada qarxiyada oo kale oo nabadiidka oo insheegada iyo dhalinyarada maskaxdii bedelayaan. Dhalinyarada reer Koonfur Galbeed oo horumarintii wasaaradda inaadan qaabilsanta ku wacyigeliyaasana in falalka amni darada iyo ku dheeradan iyo ka shaqeeya marwalba horumarintii ammaanka iyo horumarintii dalshaba, mayse ku wacyigeliyaasan dhalinyarada?
Dhalinyarada may ku wacyigeliyaan? Horta wasaaradda guud ahaan may xil ku saaranta dhalinyarada ka noolan deegaanada Koonfur Galbeed. Iyadoo saas eta dadkiina tiradii eed badanta, dalkeena xaaladiis adayba dareemo korta, inta badan meelo qaar baawur aan seedana jaran, laakiin inta badan meel iska deeyahay in si toos ee laan suubi la shaqeey. Dhalinyar ahaan hata shanta degmo oo nahay ku kooban gobolka Mumbai mayba jira gudoomiye dhalinyaro. Degmo kasta may leta gudoomiye dhalinyaro leta, ku-xigeen leta, xogxeen leta, saas oo kale in suubsan. Marka qofka haddii marba systemka dowladda ka jara may xil ku saarana in oo nahay meel kasta oo walha ku gala lahaayeen us ilaaliyo xil ku saaran. Dhalinyarada inta badan wacyigelinada lan sameeyo ciyaaro kumid ah ciyaari lan qobdaha isdhexgalayaan. Saas oo kale gabdho hadda may jiraan ahaa Women for Sports wala eraa jiran oo gabdho ku qayb qaadayaan, basketball ku qayb qaadayaan yoona dhinisho. Saas oo kale haddii reintegration baba lan sameeyaha iyo rehabilitation. Dhalinyaradii oo nahay markii hore la qaladina cafisa lan fidii kuwayahayan, dhin walba lagu tababarahay, shaqo abuur lan suubiyahay. Marka wacyigelinka filan haddana saas oo kale wasaaradda inta badan may ku qayb qaadadaase in oo ma ee wal shaqeeyo hoob la era madaxda sare iyo xafiisyada sare ama xildhibaan wasiir la nagada ma ee xirfadi la barahay dhalinyarada. Sanadkii hadda laha dhaafi 2019-kii ilaa iyo boqol iyo nahay dhowr dhalinyaro yaa xirfado laha bari magaalada ka jaran hadda ka shaqaysadayaan xirfado dhinisho shal duwan, hoo eta korontada, hoo eta sharqaanka, hoo eta mobile eta, dhina walba walha ku tababari. Saas oo kale shaqaysadahayan. Marka dhinigii oo nahayo baha lahaayeen mise tahriib gala lahaayeen may baan ku khayr badana in oo nahayo ka shaqaysadan, xoogsho ka shaqaysadan, haani walbaradan walbarashaba ka mashquulsanyiin. Sidii hayti 2011-kii, 12-dii hayti hati geeka ma ebaydhow, alxamdulilah, si nabad eelanka nooli. Dadkii dhan buna may xil isku saarahayaan intii oo nahay amniga sugan in oo nahay la shaqeeyan. Saas oo kale dhalinyarada si gooni ah waan ku shaqeeyahayaan, wasaaraddana ku wacyigeliyahayta, dhinac walbana wal iskula shaqeeyahayaan.
Wayba hadalga day dhalinyarada si ku baaqadan falalka amni darada ku dhanka wayba jira dhalinyaro badan oo nabadiidka Al-Shabaab ka jira oo fadow in dalsho iyo dadsho bariidan ka nagadan, balse fursado aan waaysiin. Sida dhalinyaradaasi dalsho reedan ka nagada koran, fikirkii horena insha Allah ku bedelo karo iyo naga kor dhalinyaradii deegaankii hore oo nadiif ah oo horumarintii sportiska, horumarintii ammaanka, horumarintii dalka iyo ganacsiga si aan ku qayb qaadan karan, sida dhalinyarada dalsho reerlahan kanaga kor fursadan oo ku faa'iideysan karo aslan?
Dhalinyarada horta fursad fayle haysadaan, fursadaas oo ay ata dowladda iyo cafis anfideedii goobiyo hakajiidada koran qaban, goobo maylan diyaariyay xataa hoo gabroosho la jaran xataa lanka sameeyo kora.
Xaasaskii.
Xaasaskii lanka sameeyo kora, lan xareeyo kora. May jaraanaha dadka marka la support gareeyo may la eray in kind iyo in cash wala eray jaran, lamadaba hata wal an caawiyahay. Marka qofkiiba ha ka dhiirida kora in oonahay use kooya deegaanshay mayba xil ku saaranya waan hadhawaayaya dowladda hadhawaayasa maylaha ka dhawaaya gacmo furan maylan qobaday wali an baahanahay oo facility uu sahlo kora. Marka antaasaa lagu ka qayb qaadadee waana inta badan dhalinyaradana ha ka dhiiradayaan.
Haddii aanu galna dhiniga haraabto oo inta badan isin ololeysa haweenka, door inta la-eg ada isleed ku qeyb qaadowka ammaanka kaleyn oo wada shaqeynta booliiska haatoy iyo guud ahaan balaamo ammaanka ad isleeta?
Haweenka horta ku qayb qaadashada amniga geeka iyo nahay shalay wal bilaawen mise hadda ku bacda bilaawo doonaan ma laakiin kisto maylele ero korehe dadka ingorane baro fadaayan oo jiilka hataa ka ahaa baro fadaayan, maamo kasta casharka filan qabto oo amni darre ha qaadatay aragti. Laakiin hata maylay buu ahaa Baydhabo ahaan May jarana maamul ku shaqeeyahay, wasaarad haweenka ku shaqeeyahayta, may jarana gobol iyo degmo ku shaqeeyahayan. Gabar kasta oo amni dara nafsad haan haan la kulanta mis si kale haan la kulanta lamadiyoba, hataa heer ilaalinta hata geeka gabrineenka jaran ku shaqeeyahayan. Wasaaradda cadaaladda eed gacan ku jeysada hayta ka shaqeeyahayta. Gabro markuu ma ku qeyb qaado korana dadka baahida dhabta ee og iyo waxa sal daaro koran, xaafado wali hagalaa ogin, saas oo kale wali ida tiitiyo unagu hoob wal hahalaayo binaanka seedo hanagada iyo ogaado koran, lanka magalka ee mis aawka ma ogaado koran. Marka saas daraadiya gabro kaalin mugle ku jeysado koran oonahay muhiim eh. Hatana gabro si toos ah ma in la shaqeeyahayana, siiba ana gaar ahaan la shaqeeyana urur oo la erow Bay Women Development Organization la erow ku shaqeeyay baahooyinka gaarka ee bilaanta haysadan oo ah ku mid eta bilaanti hadhawaayawsho iyo nahay wacyigelintiyo iyo nahay fikradii hore ku dhigowsho iyo bulshadiyo si toos intiyo aan la qobsadan dad ku shaqeeyahayan hadda deegaanka roogan. Taasba may la ero kore amniga qeybtiis anka fayle ku qaadadahayan. Marka iyada aan mahadsanta, Faysal.
Way hadal qaaday ururka Bay Women Development Organization. Ururkaasi shaqadiisa ku sokow haweenka nabadiidka ku baxi may shaqo abuura oo xirfado isin baraasa madi dalkii iyo deegaankii reedanka nagadan dhaqan eenta inan suubi kudib may fursadaha isin siyaasan oo in shaqaysan koran si dadkii iyo dadkii in lamidooban afis iyo heleen?
Faysal, iyada mahadsanto. Horta ururkaas haan hooba ana ku hadala marka inka horeyti horta meelka guuleysaday in 50 gabdhood Oo reer Koonfur Galbeed oo kooxaha nabaddiidka xaasashu haayeen misana ha ku baxeen in yo kooyan oo laha qora laha xulo, yaana ha xula, ha xula may dowladda ha xula qeybo shashal duwan ha xula.
oo reer Koonfur Galbeed.
Saas daraadee gabrowgaas meelka guuleysaday in oonahay kool ku xaqabtira wali baahidiyo gaarka ee markaas haayeen, guryeyn lan sameey, qof walba kiri deginaay maylan suubiya alaabasho ha ku taben wal oonahay NFI kits leera lan suubiyay. Saas oo kale maylan suubiyay wal allowance bil lanka talagaliyo liinga jaran, inkastoo isku day haytay marka inka horeyti hayti. Alxamdulillah, ida lanka guuleysaday 50kaas gabdhood ilaa iyo muddo sanad ee lahaay, 6 bilood oo rehabilitation lan haay, 6 bilood reintegration hayti, aan taasa ku guuleysaday. Saas oo kale markii oo dhammaysaday markii aan ka horeeytay wal oonahay cash eh iyo ka abuuro koran ganacsi oo awlaadiyo ka korsado koran lan sameeyay. Hatta suuqun Baydhabo hoobaada dhex marta aragaas waana shaqaysadahayan waana ka guuleysadeen. Marka may rajeeyana intii oo la sii wada doona ilaa iyo nahay lakuwaay gabar noocaas mis dhibanba intii lakuwaay intii la sii wada doono rajeeya.
Wayba inta badan jirtay waxyaabaha ammaanka qalqal geliyo haweenkana waa aayuuti dalku waay walkastay ku warqabtaa. Ma isleeto ku dhalado korta haddii haweenkii waxyaabihii ammaanka qalqal geliyo laamihii ammaankaan ku wargelin oo falkii ammaankiina qalqal geliyayo arageen waana ku gaabsadan, arrintaas may ku dhalado korta isleta oo inshaadii haweenka ku gaabsadan?
Haweenku hoobiyo ku gaabsadan may la ero kore amni darada yo sababeen gacantiyo ka sababeen, unugsho gacantiyo ka dileen, 20 jarkiyo dhalanga gacantiyo ka dileen, zawjko gacantiyo ka waayeen. Marka haweenka mar walba may anfayle nabad, nabada naas la nuugale wala oona helan erahay nabada naas la nuugale may buu nabad laan wal dareero. Marka gabro dhini walba oonahay roogan meel walba ka noolin in oonahay nabadda la shaqeeyo. Saas oo kale dhiniga kale dhalinyarada in oonahay gacantiyo walna ka burburi koran, walna ka suubsado koran, afsho walka burburi koran, walka suubi koran, in wali dowladnimo ayo markaas haayaan iyo amni ayo haayaan ku shaqeeyaan oonahay qobadan dabada kor aan sii wadan yaa waa saas oo kale yoona kala dardaarame baaqa dhantaan ku jeediyona kaaso Faysal iidan.
Gabagabadii waraysiga ka guda jiray fursadayaal oo barnaamijka bulshada toddobaadku iyo martininka Saciid Ibraahim Maxamed, agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada, gaar ahaan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saciid, lama su'aal noo ka gabagabeena. Doorka dhalinyarada ha ku hadalin, doorka haweenkana ha ku hadalin. Dhalinyarada iyo haweenka bunasha qaadana. Dhalinyarada way badan badan leedahay shaqo la'aanta walba ka qasabaas. Taas may kula tahay?
Dhalinyarada horta shaqlaanta walwalba ka sabaas. Dhalinyarada lay qof walba bani'aadan ee hoob markaas baaha hayta, shaqalaan hayta, geeki hiraabtun meel us anba haw un lahayn, maybu waha wali us markaas hata wuu sameeye. Saas daraadiye dhalinyarada dad walbaradii an badan haansho wal an baranena fursado kale an binaawa jaran, bedelkii oona hayo ka mashquulo lahaayeen tahriib, bedelkii oo ka mashquulo lahaayeen daroogo, bedelkii oo ka mashquulo lahaayeen waxyaabo amniga qalqalgeliyow iyo ka mashquulo lahaayeen, ma inku kheyr badana in ooyo suubsadan wala shaqo abuur ay gacantiyo ka samaysadaan, meeliyo markaas wal ku helo korangna kala tiigsadaan, hoo dad sabood gareeyo haada fadan iyo hoo haada fadi qaraabo sabood gareeyas haada fadi inyo weydiyaano saasay nololyo kamaaraysadan feele. Dadkeen hata wala baradeen ma ogolaadeen geeka baaja haysada mis master haysada ganacsi abuurde, dadka hanuun ma ogolaadeen, ma fahansan muhiimadda meelo ka jirta. Laakiin wal oonahay shaqaalanama emay ku feyle wal adaleta ku feyle in oonahay ganacsiga laku baraarugo, xirfado qeybasho shal duwan laku baraarugo, iyo waa kala dardaarmeen dhalinyarada.
Eedama Saciid, may dhalinyarada tale hanjeedii lahayd agaasimaha waaxda horumarinta wasaaradda haweenka iyo dhalinyarada ooska goobdaas, may lamaaday tale oo ka eedan arrimo ammaanka ku qayb qaadashadii oo hanjeedii fadhi?
Talada oo ka eedan may ata horta dhalinyarada in la hela dad iyo naftirsho xil usku saaro dhibaatooyinka deegaanka markaas la taabado koryaalay. May jaran IDP sa jaran, may jarana dad naafe aho baahi gaar jaran qabanga jaran, dadkaasoy in oonahay iyo naftirka keeshoba wal abuuran dhalinyarada haansho on kararoon oo markaasay wal haysada koran mise hayna fursado helayan in wal abuuran, dadka kiisho kala baahan wal aan sii abuuran la silanka guuleysa. Tusaale ahaan SYL Soomaaliya haayeen, dhalinyari haayeen, geeka sanad kasta xusaana 15 May, 15 May hoob lahdeera husaana dadkaasay waliyo ku tabeen hayti, weliba yo oo markaasay aaladan haysan, yo oo markaasay burbur laha ku bahi, yo oo markaasay una noo dhib badanaayeen, fursado una geeka helo korna un helo korna yaa han dhabar adeegay. Marka waldiidaw male haddii dhalinyaro la hela ee iska duuban, la shaqeeyeen laamo amniga, la shaqeeyeen dowladda, dhina walba ku shaqeeyeen, haddii eran dadkaano wal aan suubsadaan eran geeka mayleeray tastasbadati rooba unguurase leere hoob iyo suubiyan contribution yar suubiyan keesho darooga dhama lahaayeen walan qobsada lahaayeen, keesho baha fadeen walan qobsada fadeen. Marka may aragaasa dhalinyarada intiyo badan dad fahansan samafalka fahansan roogan oonahay dad sho walan qobadaayeen, laakiin baahida markaasooy markii habata lay lagu jawaabe inta badan tan kooyo doonta hanuun mal fiiriyo. Marka saas daraadiye may faylaha intii oonahay dhini walba lagu qayb qaadada dhalinyaradana intaasa kala tali lahay. Iyadaa mahadsanta.
Iidan mahadsanta firsadiga toddobaadkan barnaamijka ba martinaya kaysi oo dhaan dabaseen shan Saciidi Ibraahim Maxamed oo agaasimaha waaxda horumarinta dhalinyarada wasaaradda dhalinyarada iyo arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Unana mawduuc toddobaadkan Saciidi booliskii bulshada ku wareysa TV Koonfur Galbeed usahay doorka dhalinyaradii haweenka u qaado koran arrimo ammaanka meeta. Saciidi fursadii qaaliga iidan kuma hadnagaan intii barnaamijkan kalimada reedun kulmaana baxdii farsamadii maha boqod Cabdiraxmaan iyo kaamiradii anaa Faysal Dhaantaas gudiyo basanana ammaanada. Saciid, iidan mahadsanta.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya, dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga.